Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho oo horkacaya guddoomiyaha degmada iyo xogayaha dowladda hoose ayaa gudaha magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadaha ay u fidaysa magaalada Qardho, ka wada howlo xaafadahaasi loogu sameynayo wadooyin waaweyn, kuwaasoo soo saaraya bilicda xaafadahaasi cusub. Duqayo waaxdiisa howlaha guud oo weli howlahaasi wada ayaa wadooyin fara badani ka sameeyey deegaanada ay u fidaysa magaalada Qardho, waxaana shaqadaasi si weyn u soo dhaweey shacabka ku dhaqan magaalada Qardho, iyagoona maamulka ku booriyey inay sii wadaan howlahaasi lagu banaynayo wadooyinka cusub.
Bixiyaan oo garab istaagaan maamulkooda hawsha wanaagsan uu qabanayo, jidadka waaweyn oo loo bixiyeyna ay ku beeraan dhir intaan deegaamada guryaha iyo aan laga dhisin, sidii dhirtii u go'day beddelkeedii loo heli lahaa.
Maamulka degmada Qardho uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Qardho hawshan baaxadda leh oo muhiimaddeeda leh ay ka wadaan degmada Qardho, oo ah waddooyinka waaweyn oo la bannaynayo, oo ah waddooyin aan kuwa yaraan, waddooyin highway ah oo magaalada gudaheedii iyo dhulkay magaalada ku fidi doonto labadaba ah. Runtii waa shaqo aan horey loo qaban oo horey magaalada looga qaban, maantana ay ku tallaabsadeen. Waa dhiiri gelinaynaa, naf iyo maal baa la garab taagannahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhulka ay banneeyaan oo dhan cashuurta aanu bixinno, dadweynaha ku dhiirigelino. Waa shaqo aad loogu baahnaa.
Cabdi Saciid Cismaan iyo agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ayaa iyana saxaafadda u sheegay xilli ay ku guda jireen shaqadaasi in hawshani ay sii socon doonto, iyagoona bulshada ugu baaqay inay canshuurtaan dhulkooda.
Waxaanu rabnaa marka dhulka baxsan oo bannaan inaannu hadda saarro waddooyin waaweyn si ay u helaan hayweeyo waaweyn oo laamiya loo saaro. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa inay dhulkooda cashuurtaan, inay dukumentiga u samaystaan, inay waddooyinka ay ka qayb qaataan.
Sidaan la socono, baryahan waxay wadnay town planka magaalada si wadooyin waaweyn loogu samayn lahaa, maadaama muddadii lasoo dhaafay dhowr iyo labaatanka sano ahayd ay magaaladu ay town plan ama wado furid ay helin, ayaa waxaan ugu talagalnay in magaalada meelaha ay u fideyso sida dhinacan bariga iyo dhinaca galbeedka labadaba loo sameeyo town plan iyo waddooyin waaweyn. Runtii halkan haddeer waxaa lagu jiraa muddo 7 casho oo dhowaa lagu jiraa, oo waxaa la rabaa in waddooyinka la furo. Haddeer waxaa la furay waddooyin fara badan baa la furay oo runtii macquul ah, lana odhan karo maanta waxa weeyaa nin walba meeshuu doorto ayuu degi karaa, oo waddooyinkan waxay dhaxalgal u noqonayaan aayaha dambe ee magaalada cusub oo soonahan laga samaynayo ayay noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa magaaladu inay noqoto ama qaybatan bariga ah oo hadda aynu ku jirno inay noqoto meel town planka magaalada hagaagsan. Waan mahad celinayaa qof walba oo ay caddiisa marto, waa noo hambalyeynaya, waa noo mahad celinayaa, sababtoo ah qofku goosku hadduusan waddo lahayn haddee waxba ma jiraan. Marka waxaa leenahay dadweynaha aad baa ugu mahad celinaya oo in la helo waddooyin waaweyn oo 15 mitir waddada ay noqonaysa, ugu yaraan 12 mitir ay noqoto, si hadhow ay u buuxiso shuruudaha laga rabo marka waddo laami la saarayo.
Duqa ayaa sidoo kale xusay maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka magaalada laga sameynayo ololo nadaafadeed, isagoona bulshada ugu baaqay inay si wadajir uga qayb qaataan ololahaasi.
Waxaan rabnaa in olole nadaafadeed ruuxadeeda la qaado oo xagga sanitationka magaalada ah. Waxaa la dhigayaa carakaawooyin meelaha ay biyuhu fadhiistaan waa la dhigayaa. Dhammaan meelaha ay qashku yaalin oo magaalada gudaheeda iyo daafeedana waxa weeyaan dhammaan in laga qayb qaato, ama ardada iskuullada ha noqotee ama shacabka magaalada ha noqotee, olole ballaaran la qaado oo magaalada lagu nadiifiyo.
Maamulka oo kaashanaya shirkadda nadaafadda magaalada Qardho ee Bila iyo weliba dhalinyaro kale oo isxilqaantay islamarkaana ku midaysan ururka Bulsho Kaab ayaana shaqadii ugu horreysay oo nadaafadda ka fuliyey goobaha biyuhu maraan, wadooyinka iyo meelaha biyuhu fadhiistaan. Maamulka ayaa sidoo kale maanta suuqa magaalada Qardho ka qabqabtay ganacsato lagu eedeeyay ganacsiga dhuxusha, kuwaasoo si bareera dhuxusha ugu iibinayay suuqa, iyadoona maamulka arrintaasi horey go'aan uga soo saaray. Maamulka dowladda hoose iyo laamaha amniga ayaana dhuxusha iyo dadkii ka ganacsanayay u taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.